Let's get it. Black chocolate muhiim wey, energy ku siinaysa waali wey. Haddaa cuntid waxaa ordaysaa ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo, non stop, ma istaagi kartid. Black chocolate baa la lahaa, waa madow saas kuwa inuu noqdaa kuwa dhacay maa isbaarka. Oday uu is soo dhiibay adiga lee waaye.
Duuban dhexda dharka kusoo baxay op oo dhadhamino nacabka tusino una.
Niyo xoogaaba isku san waa walaasha laga yaabaa saaxiibyaalow. Anigu iwaabsanaya saaxiibka Ibra, anuu iwaabsanaya, laakiin labada qof markaa isku egtid waa isku san, waa isku weji. Marka waa laba qof oo walaalo ah. Marka anigu wuxuu rabaa inuu iga dhaadhacsho inuu qoftiisa yahay, alshaa markii aad shukaansi kugu horeyso oo markaas adig xoogaa soo qaangaartid, waxaa lahaa cadow waabis aa lahaa moogta, cadow waabis generationka xataa baa sameeya. Dhag video gabadha walaasha loo soo duubaya, TikTok soo dhiga, wuxuu ka dhigayaa wax qof la socdo. Waa beentis, lama socdo. Dadku wuxuu rabaa inuu mataqataa iska dhaadhiciyo inuu qoftaa wada sheekaystaan.
Aan ka dhigo dhibi dhibi dhab Amazona u maleeye, laakiin waaba.
Waa khiyaali, waa gabadha walaashiis wey. Si isku u yihiin, si isku indho u yihiin, isku daamam u yihiin, isku san u yihiin, isku af u yihiin, waa same shit, isku maca forehead xaggaa waa isku same wey, walaashiis wey. Waxaa adiga ha aamin saaxibta, adiga waa iska aaminay. You believe, then you call me. Waxaa leedahay tama dheer oo khiyaali. War labada qof si isku egiin fiiriya, Ilaahay ku dhaashay, labada qof ma walaalaa? Hadi isweydiin. Barasho wanaagsan, maasha Allah. Anaa u jeeda walaashii saaxib, 100%. De wax ani masal looma jiro, laakiin aniga 50-50 weeye, sababtoo ah labada qof sida isku ogyihiin baa u jeedaa saaxiibyaalow. Adi laba qof oo saa isku eg oo xiriir leh xagee ku aragtay adiga? Ya laba qof oo saa isku eg oo xiriir leh oo jacayl ka dhexeeya oo adi xagee ku aragtay adi weligaa? Labada qof mid baa madoobaada, mid caddaada, ama isla gaabnaadaan, waa same shit. Ninkan foostu soo dilista gabdhaha wuxuu rabaa suuq inuu ka dhadhacsho, anuu xiriir baa leeyahay, gabar baa shukaansa, waxaanu ka dhadhacsho, laakiin anagu ma aamino sax. Adaa haddaa aaminaysa, aaminaysa, up to you, my brother, it's up to you.
A few moments later.
Waa wale haddana kama iskal bixin baa leedahay saaxiibka Ibraa. Waxaan beemiyaa oday. Waa ware ninkii odaygaa waa iskal bixi, ana waa soo taaganahay. Maasha Allah saaxib, mabruuk mabruuk saaxiibkay Ibra, waa kuwa hambalyaynayaa. Hambaliyo hambaliyo, maasha Allah, hor u soco saaxiib qaali. Waxaan ku leeyahay dee buraaqo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, abo abo. Wada sheekaan ii hayaa dhalinyarta reer Muqdisho inay socod duubaan lama yaabi. Xataan xalka waa soo ogaada, xalka waxaa ku soo ogaada madaxdii Soomaaliyeed waa tiktokers. Sababta waxaa ku dareemaysaa dhalinyartaasi mataqataa role model u ah. Waxaa ku dareemaysaa shir bay ka soo baxayaan, socod baa laga soo duubayaa. Adi tiktokerskooda fiiri, ciwaanka Nasara Abshir tag, madax dhan oo iska lugeynaysa, ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamara umooysaa TikToka, madax dhan oo iska lugeynaysa, iska qosqoslaysa oo issalsalaamaysa, xabadka isgelinaysa. Markii kuwa yaryara inay sidaas sameeyaan dee khalad ma laha, bilaclig raggii ka waaweyn oo siyaasiyiinta socod sameynayaba, socod ku tuuranayo. Marka ani xataa dhalinyarta oo support garanayaaba waaba wataa, war socod socod ku tuurta meel wasaarihii iyo maxaa la dhihi jiray, madaxweynihii socod ku tuuranaya, salaan iyo qosol iyo maxaa. Marka kuwa yarka u diiday walaa dheer yaa raaxaysa, walaahi bilaah, walaahi si saxda ade. Adi ciwaanka Nasra Abshir tag, waxaa arkaysaa wasaarihii oo socod ku tuuranayo oo hees loo saarayo 24 hours. Ciwaanka wax kale maba daawanay, socod le, socod le. Marka ciyaalka tiktokerska socodkooda ha duubtaan, hal laa dheereeyaa socda saaxib, laa dheereeyaa. Waddanka dhan socod baa ka shidan, horumar kale kama jira, socda ahayn. Waddanka horumar kale kama jiro wallahi, socod le. Ya madaxdii baa soconaysa, yararkii baa soconaya, islaamihiina ku dara, islaamihiina ku dara saaxiib, xaqiiqda jirta wey. Ciwaanka Nasra taga, adika ciwaanka Nasra taga, waddanka dhan waa soconayaan.
Guuxay dhibtoode, guuxay ma wax loo qabto, guuxay warafaade, geeri uraan guuxay.
Heesta soo qaadeen dhalinta oo ku support gareynaya walaalkood, xumaanna ma ah moogtahay, waa support gareen wey, hees yaroo support gareen oo khira Jabaan oo Hindiya ku tuurteen. Marka xumaan kama, waa support, ma fahanta, qof walaalkood dhibaataysan. Madaxa iyo dumarka waa kuwa waddankii shiidka aa jiro, wax guursada la waaye sidee ah.
Mas'aalooyin abliyo waa mushaakil.
Hadda saa xalimooyinka wada iPhone waxay u wataan, xalimooyinka daanyeera haystaan, they have daanyeer, daanyeeraha guriga u joogo, daanyeeraha shukaansadaan, daanyeeraha u joogo. Marka iPhone daanyeeraha bixinaysaa, waddanka waa shiid, adigaa lacag ku siinayso, su'aalaa ku diinayaa.
Adee Xaliimo daayeerada waa weyda, maalin waa waxbaraa ku leenaha. Midda degmada kula joogto iyo midda magaalada kula joogto oo shiidka ah baa maalin walba waxa dhahdaa waa ku jeclaa. Maxaa waqti iskaga dhumaysaa, laandheere? Ma daniisatid? Gabar qurbaha joogtaa heli kartaa, gabar waxaa heli kartaa America joogto, gabar Australia joogtaa heli kartaa. Maxaa isku daalinaysaa, walaalow? Jacaylkaa lacag la'aanta oo qoftaan kula joogto maxay taa, saaxiibo? Waxa haysa ma laha, waxna isla dhaantaan. 2 bilood, 6 bilood baa isjeclaanaysaan, waa isku dhacaysaan. Britain waxaa arkaysaa ayadoo iPhone 17 ka wadato. Markaasaa la war qoftii iPhone 17 uu gataa, isweydiinaysaa. De mid Maraykan joogaa shukaansaday iyo America jooga, mid Yurub jooga, meelahaasaa shukaansaday qoftii, waa lagaa dulqaada. Walaalo, maalin walba sida wax kugu dhacaan waa khalade. iPhoneadaa rag baa laga gatee, saaxiibo, adigna Xaliimo ka gado iPhone. Warku waa kuu caadiya. Qof ku kaxaysa from Africa to the world inay ku geyso to the, adi waxaa rabtaa to the tuulo, to the tuulo aa rabtaa, ma soconayso. Xalimooyinka fikirkooda ay kaa horeeyaa, reer magaal weeye, update weeye. To the tuulo, to the world weeye. Adina waxaa rabtaa tuulo to the tuulo. Waxaa shukaasi ma aniyo shukaasiga hadduu wada T yahay oo TW hadduusan ahayn, iska dhaaf laandheer. TW waa loo baahaya laandheer. Ka kac beesha, anoo maalinba qira jabaanka ma dhegeysan karnay. Ilaa khayr ku siiye. Ka kac beesha, saxab laandheer, ka kac, ka kac. Wake up, wake up.
Ninkaa ujeedaa meesha nala saaran Xaskaafiga wuxuu ila yimaaday Vini Jr waxaa ka laacibsan Eden Hazard. Ma ku raacsan tahay?
De Vinicius Junior iyo Eden Hazard, Eden Hazard, Vinicius Junior baa laacibsan. Wax beena miya, guys? Yo, Soomaalida indha adeeg badanaa niyahow. Ma Vinicius Junior iyo Eden Hazard la isku barbardhigayaa, saxbaalow? Ninkan wuxuu fiiri sida saxda caqliga marka laga hadla, dee Vinicius Junior baa laacibsan.
Sax waaye, sax waaye, sax.
Xasan Kaafi waxa walba inuu ka dhadhacshuu rabaa. Ninkaa fiir, Eden Hazard leexasho iyo calgureejis maha, skills kalu yaqaanaa. Vini Junior waa lagaa dulqaadaa, Brunoga lagaa dulqaadaa. Vini Junior waxaa ka laacibsan ama ka skills badan Brazilian mehe, cid kale ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlo, Neymar baa ka skills ka laacibsan, Lamine asaa ka laacibsan kana skills fiican. Xaqiiqda marka laga hadlo, guys, dee Yamaal waa bidixdaa caawinayso, bidixda maadaama lugta ku dheelo, bidixdaa caawinayso, maadaama bidixle 100% yahay Yamaal. Marka qofka markuu bidix balooniga ku haysto, waa adagta in laga qaado, sababta difaacyada midig bay ku raacaan. Inaa wax barataa muhiim wey. Balooniga kuma xirna, maxaa la dhihi jiray, difaacyadu qofkay qaban karaan kala saar. Markuu qofka balooniga midig ku wato, markuu qofka midig ku wato, way fududa in balooniga laga qaado, laakiin qofka ku bidix ku wato way adagtaa, sababta Robin bay ku dareemaysaa. Robin balooniga ma laga adka in laga qaado mataqataa? Ribery iyo Robin waa garateen, bidixlayaal ma ahay raggaas. Markuu qofka bidix leeyahay, balooni waa adagta in laga qaado. Wax inaa barataa isku daya. Balooni waa adag yahay in laga qaado, sababta skills buu sameynayaa. Qofkii midig markuu kusoo raacdo, dhag buu u siinayaa. Marka laandhari anigu wixii baan fahansiinaya adinka wax aniga bounty baa kaala hadlaya, bounty baa kaala, adi bounty igala hadal. Adi waxaa kala hadlaysaa horyaa iyo wax la qaaday, laakiin waxaa kaala hadlayaa skillska iyo xirfadda si u shaqayso. Broniga moogtaa qaab buu u shaqeeyaa, maaha moogta hebel baa laacib iska soo jar, maaha hebel intaas Ballon d'Or buu qaadaa, maaha laacibtinimadu. Xataa Ronaldo, Messi, dhanka skillska marka loo, Messi baa skills badan xaqiiqda marka laga hadla. Runta wuxuu ku skills badan waxa way broniga bidixda weeye. Bidix buu ku haystaa broniga Messi, bidix wata bugta lugta bidixda power dheeleeda. Horta fahma, qof markuu lugta bidixda wato wuu ka power badan yahay qofka broniga midigta ku wato. Waa xaqiiq jirta dee saaxib. Adiga caruur yar waxaa jira xijijir broniga xataa soo bilaabay, laacabiinta oo dhan soo fiirsha, Ballon d'Or meesha iska dhiga saaxiibyaalow. Aniga broniga meesha bogta meesha wax ka jiraan baa kuu sheegayaa. Inta laacib oo bidix ku dheelo oo damiin car, qof bidix ku dheelo oo damiina soo sheeg. Qof bidix ku dheelo oo damiin ah soo sheeg bal. Anaa Bruno iska dhaafay, anaa ka hadlo. Hal qof oo bidix ku dheelo damiin ii sheega, carwa kaas ii sheeg. Antony waa de saaxib, Antony dee faaja faaja, Antony waa jaahilka laga dhaaf. Adiga qof sheeg bidix le. Antony asaas uu iska dhigdhigaa. Qof bidix ku dheelo oo dumin ii sheega. Lukaku, war adiga niyo ku taabaa ka hadlaysaa. Lukaku waa jaahil qof. War adiga niyo Lukaku, adiga qof jaahilaa ka hadlaysaa de. Adiga niyo qof striker ka hadlaysaa. Anaga baalal baa ka hadlaynaa, qof banooniga soo jiidaa laga hadlaya. Lukaku waa striker. Waxaa dhaa kala barataa muhiimadda kala saara. Qof bidix ku dheelo oo banoonigiisa 100% oo bidix ku dheelo oo dimiina sheega. Ma jiro saaxiib, xaqiiqda laga hadlo. Ma jiro saaxiib, waaba xaqiiqada kala hadla. Marka niyow banooni inaad barataa muhiim wey saaxiibayaalow. Fiiriya Hazard, skillskiis waa nooca. Fiiriya, fiiriya Hazard, fiiriya waa saa.
Waa half season ama season. Vinicius Junior wuxuu soo gala Ballon d'Or buu kaalinta koowaad soo gala. Waa
Fiir, Vinicius Ballon d'Or buu qaadi lahaa, qabyaalo darteed baa looga qaada.
Laga qaada qabyaalo darteed. Hazard iyo Saalax dheh, Hazard baa skills, Saalax waa orod.
Niyo xaq marka banooni loo fiirsho, Saalax iyo Hazard overall marka la isku fiirsho rate, Saalax baa fiican. Marka la isku fiirsho waxqabadka uu qof wax qabsaday, Saalax baa fiican.
Faraafar dalaq waa xorooda, goor waa xorooda kala sheegaaday. Vinicius Junior maanta la joogo qofka keliya ka skills badan haddii dhihi karo, yaa ka skills badan Vinicius Junior maanta la joogo?
Waxaa fiirisi u goynayo. La niyo Vinicius Junior saaxib skillskiisa adinkoo ogtihiin saaxiibayaal wax qiraysaan ma sheegin. Ayaanta Ashraf buu noqda maaha, xoogaa qasqas buu marsaday ninka. Xaqraadda ka dhaaf laan dheer, xaqraadda ka dhaaf. Dadka waa nijeeseynaya, xaqraadda ma fiicin inaad samaysaan. Saka, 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 Saka waa laacib de, Saka waa laacib. Saka dimiima bidix la waaya, waana laacib isbeeri laacib wey Saka. Ninka waa haysa Soomaaliga nolosha Laascaano ka jirta wataas.
Waxaan joognaa Laascaanood, saasaanu eegnahay, noloshii dhan baa nugubatay. Marka waxaan ku talagalnay inaan isgubno anuguna haddii de laba qofood lamaanaa isgubeen oo isjeclaatay, anugu ma iskuba maxay u waalay adeer macal.
Nolosha inaa isgubo, inaa lilah, ku soo celi.
Waxaan joognaa Laascaanood, saasaanu eegnahay, noloshii dhan baa nugubatay. Marka waxaan ku talagalnay inaan isgubno anuguna haddii de laba qofood lamaanaa isgubeen oo isjeclaatay, anugu ma iskuba maxay u waalay adeer macal.
Ninkan inuu soo caanbuxuu rabaa, marka saas darteed video usoo duba. Ani ahaantay, fikir ahaantay, yeah, that's opinion. Inuu soo caanbuxuu rabaa, marka qaabkaa darteed buu iswaalaa. Dad Soomaaliya waxaa jooga mogtahay suu ku soo caanbixi lahaa inuu raadiyo. Hadduu rabo iswaala, hadduu rabo dhulku dhiganaa. Marka waa caraadisa anuu ka dareemay. Anu ma arag, maanta igu horeysa. 200,000 miyuu haystaa? Weligay ma arag waxa la ascaano joogo oo caan. Ani waxa arkay mataqaantaa waa kooban yihin, waa dhifi naadir wey. Wax inuu ala ascaano joogo macmaba isdhahin TikTok inuu sacaan maba isdhahin. Maanta ugu horeysa walaa maba aragba, maanta ugu horeysa. 200,000 buu haystaa, weligay ma maqal, maanta igu horeysa. War kama aragteen? Ani maanta ugu horeysa. Khasab aan ugu baraysaa laan dheer, khasab, khasab miyaan ugu baaraysaa? Khasab sundulle, sundulle yarkaan arrinkiisa intee ku dambeysa? Saaxib, ninkaa dhalinyarta wallahi ininta waxay uga daysaa wax kale maaha. Ka waran $200,000 ka badan lacag ah meel intaa maal gelisay oo kharash gelisay, in ka waran dadkii caanka ahaa, dadkii siyaasiyiinta ahaa, fanaaniintii kulli jiimkaaga imaan jiray, markii beesha lagaa burburshayna kaa aamusay? Ka waran saaxiibo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ninkaa dhalinyarta wallahi ilinta ka imaanaysa waa ka naxsanaa wallahi saaxib. Wax kafta ma adigu qoslaysaa. Hanti, kharash, waqti waxaad hayso dhan intaa meel gelisay saaxib, lagu dhahaa hal hameen aa soo kacda waxaa dhan waa burbur in lagu dhaha. Ka waran saaxiibo? Muqdisho ka dhacday. Ninkaa wadhan macalinka jiimka wey, almita laa almiitadiisa dad Shaadi Sharaf baa dhigan jirtay, Dayaxdanushaa jiimkaa dhigan jiray, Ismaaciil Aarkaa dhigan jiray, Bilaal Bushaa baa dhigan jiray, siyaasiyiinta sidoo kale, Gubsan oo kale, xildhibaanaad Gubsan baa dhigan jirtay. War qof aan dhigan jirin jiimkaa ma jiro saaxiibyaalow. Saadacagma dhiga asoo caata ah oo nafaqa la'aan haysa, borotiinka ninkaan baa ka saxay almito. Kulli meeshaan bay aadi jireen. Hantidiiso dhan baa laga burburiyey, qabababababa, waxaana laguma hayaa la yiri. Ka warama ninkaas nin yarkaa wuxuu ku dhashay waa Kenya ku dhashay, wuu ka soo tega, wuxuu yidhi waddankaaga maal gasho. Wuu yimid, kharash buu gashay, wuu maal gashtay. Waxaa la yidhi adeer ka kaca. Xashi Maxamuud baa ku yaacay iyo kuwa degmada Warta Nabadda miyay ahayd? Xagee saxaya Warta Nabadda miyaa? Maaqa meelahaaseed. Ka waran saxyaalo? Dad qaarkood u qoslayaan. Why the fuck u qoslaysaa ninka dhalinta u qoslaysa? Su'aalan weydiinayaa. Jaahiliin wax lagu qoslo miyaa saxba? Nin dhalinyara dhibaato haysto. Waa beri miya mise Bulxubey? Maaqa, Bulxubey, Bulxubey haa, maaqa, Bulxubey, Bulxubey haa, Bulxubey uman I think. Warta Nabadda haa, adi Warta Nabadda gaar ahaan Bulxubey miyaa? Maxaan aga galayba? Jaahilaa tahay de brother. Soomaaliga Ilaahay ha u naxariisto inantii la gubay.
Allah u naxariistay, waxaa iyaduna saaka Hargeysa ku geeriyootay gabadhii dhallinyarada ahayd ee lagu magacaabi jiray Salma Cabdirasaaq.
Niyow, su-aalaa ku weydiinayaa. Niyow, naagaada saddex ku qabin, Ilaah u naxariisto gabadhan way dhimata, laakiin su-aasha taale waxay tahay dhalinyarta bulshada Soomaaliya wax weydiinayaa. Niyow, Ragga Soomaaliyeed horta maxaa ka khaldan? Gabadhan way kaa tagta, soo maaha? Maxaa sababay gabadha inaad u gubtid, inaad dishid? Ani horta nin naag dilay markaan arko horta waaba la yaabaaba. The fuck, bilaa calayk, 2006 la maray. Hadday naag tagta, hadday she gone, way tagta. What's the problem? Waa hit ku gaarayaa. Naag kala raadi, simple, easy. Ama naag kalaa ka imaanaysa. Why the fuck gabar Soomaaliyeed u dilaysa? Ani waa wax la yaabay. Nin naag waxaa arkaysaa, mataqataa ciisag, mataqataa nin mataqataa naagu qabo uu iska dilayo, feer la dhacayo, jilbeynaya, naagtii soo cararaysa dhahayso, "Ah, ninkii baa idilay." Waa rag xanuunsan raggaas, wallahi sig wey raggaas. Waa la may ninka waa dareemi karaa, ninkaa hiidkaa gaaray, kharash baa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay. Horta fiiri, adiga naag aadan qabin maxaa ganacsi ugu furaysa? Maxaa xanuunsanta horta adi? Adiga ma irbadaha qaadataa? Naag aadan qabin, saddex dalqa aadan ku qabin, aadan lagu meherin, see adiga ganac dukaan dhan ugu furtaa adi? Ma xanuunsanta adi? Naagta guursaba, dukaanka waxba ka horey inaaba guursid ba adi. Tiba dheer waa maseerta wayde wallahi ma saaxib. Waxaa la qaarkood ani waa la yaab sare qaarkood xad jooga wallahi. Mogtahay wax caqli qofka bini'aadam kusoo dhaca maaha, saaxib. Mogtahay inuu caqliga shaqeeyo muhiim wey, saaxib. Marka niyo gabadha ilaah u naxariis, saaxib, ilaah u naxariis. Soomaaliga waxaa run miyaa? Adaa Yurub joogee.
Countries with the most missing children. Italy, 21,951 missing children each year. South Korea, 25,690 to missing children each year. Russia,
De waxa way dhacaan da wax dhacad, saaxib, dhacdooyinka adduunka dhaca weeye de. Qurbaha de ilmaha waa la weynaa, brother. Adoo weynaa la weynaa, wax kale iska dhaafa. Adoo weyn, ilma yaraa gaal le, adoo weyn oo intaa la eg baa la weynaya. Xataa xoogaa way yaraata, laakiin waagi hore war haddaba Sweden kiisas qaarkood waa la qariyaa. Qof dhan waxaa arkaysaa 6 bilood shelter ku jira, ku dhintay 6 bilood, 6 month shelterhu ka soo ura 6 bilood. Ka waram waalanta adi? War qurbaha adiga ma cabsi cabsi wey, brother, soo dhawow. Adi Soomaaliya aad moodaa iska ordaysa, iska boodboodaysa meelaha, hebel baba isha ku dhinta la dhahayo. Qurbahan, brother, waa yow. Isbitaalka markaa aadaysid waa inuu qof walaalkaaga kula socdaa, la soco. Qurbaha markaa isbitaal aadaysid waa inuu qof walaalkaaga kula socdaa oo isbitaalka isku raacdaan. Ah brother, haddii kale see dareemay, xaggee maroosaa lagu leeyahay. See dareemay, xaggee maroosaa? See dareemay, xaggee maroosaa lagu leeyahay. Walaa qurbaha isbitaal haddaa aadaysid waa inuu walaalkaa ku raaca. Hadduusu ku raacin, saasaas waa bajaajaa noqonay. Bajaaj waxaa is leedahay, bajaaj miyaa tahay ma bilaadanaa taa loo kala garanaya. Wallahi lugtaadoo baabajey loo geeyaa arkaysaa, baabajey Germany wareegaysa lugtaada. Ishaadoo waxaa arkaysaa madqata yaxbul loo geeyey. Adoo dhan baa waxaa noqonaysaa bool bool. Ushi ilshi yaxbulaa loo geynaa, lugtii baabajiyaa loo geynaa, madaxii waxaa loo geynaa madqata doonkaa. War adiga mar walba qaarada laga tuuraa, mar walba qaarad qaarad. Ishaada yaxbula loo geynaa, mid caddaan oo yaxbul oo kalaa iska nool waa loo gelinaa dalaq. Ilkahaaga waa loo gelinaa muwaalanta adi. Daar Calisoo kale waxaa jira oday oo buuran oo ilka la'aanaa jira, asaa loo gelinaa muwaalanta adi. War adiga boolboolaa lagu furfuraa, boolbool. Ilkaaga Daara Calisoo kale loo gelinaa oo waayeel oo caddaan waxaa jira ilka la'aana oo ilkii baaba'een dalaq. Markaas suuxi soo kacay asagoo ilka leh. Waa yaabe muwaalanta adi, been waaye. Hay brother, adiga de waxna kama ogid qurba miya, qurba miya wax ka garanay, brother? Waa yartaadi, waa yarta adi, brother. Adiga qurbo muwaalanta adi niyo muwaalanta. War adiga xabad xabad haddii lagu waayo, alxamdulilah dheh.
Waqtigu keli kuma daldalin, duruuftuna kulama dhalan, wayaha dunidiyo lurkiisa dadkuba waa
Kaasoo kalea xildhibaan laga dhigayaa dee, suudka calyadaa wato. Ninkaa dhalinyartaa ula yaaba, moogtahay maxaa ninka haween ka khaldan? Intaas isku soo duubaya, xarag u haysaa sada. Wallaahi niyo, wallaahi bila waxaas kalaa dowladda hadhowta ku gelaya.
Somali Songs Episode 2.
Maasad inoo soo qoruu rabaa. Waxaan waa dabin malay buu soo dabanaya xaliimooyin waa kuwa dhegeysta.
Somali Songs Episode 2. Nimepata banger ingine, I found another banger. Ai. Ah, digi digi habiga. Ai.
Ay Xaliim waa lasku sheega. Ah.
Ay soo gala. Suma ogidiin ajaanibtu waxay isku sheegaan sida ragga xalimooyinka aaminsan yihiin baa kale. Xalimooyinka la hadlayaa, xalimooyinka waxay aaminsan yihiin in ragga Soomaalida wax isku sheegaan, laakiin mala socotaan inta anaga isku sheegin in ka badan inay ajaanibta isku sheegaan? Daatu ma ogtidiin? Soo saar xalimooyin. Wuu qoslayaa dee, maasadiyuu sugayaa ninkaa dee in maasad loo soo qoro.
Yeah. Ahula kuda, okuda, bia kuda.
Xaliimaa ku jirta 100%. Waxaan hubaa inay Xaliim message qortay 100%. Ninkaa ciwaankiisa haddii la tago, requestiga la fiirsho, message Xaliimaa waa dhex yaallaa 100%, 100 100 100. Comment iska dhaaf macaa luuqa. Waxaan hubaa boqolkiiba, waa kuma dhaaran kari, laakiin waxaa hubaa 100% message. Comment iska dhaaf guys, comment waa caadi, laakiin waxaa ka wadaa luuqa messageka requestiga mataqataa luuqa in la fadhiyo, luuqa in loo fadhiyo 100% waa hubaa 100%. Xaliimo inay dhex fadhido 100%, 100, sababtoo ah saxdaa waxa usoo sheegay mid kaloo Afrikaan ah. Sidaas samee buu TikToka marta inuu kala kaco, ha views inay martaa Soomaali samee, kabacdi Xaliimada luuq kusoo gelay, waa la isku ogaadaa saxdaan.
Okuda. Ay.
War naga tagna, naga tag bilac Ashraf walaalkiis.
TikTok waa la iska wici karaa.
Yaa.
TikTok waa la iska wici karaa.
Yaa.
Oh my goodness. Bro, fiiri. Waan isu cooyay aniga hadda. Koolaa la ii furay TikTok.
Niyo yaa dharbaxaye bub kan iyo waxa arkay mid badanaa duhuradii leef soo galo oo gabar ag fadhiya ma aragtay kan iyo in la dharbaaxiyo, edib la baro oo dhaqan la gesho oo la dhaqan celi u baahan yihin. Mid ma aragtay gabar ag fadhiista badanaa, gabar TikTok live soo gasha, mid ag fadhiista ma aragteen? Iyo kan iyo war waxa dhaqan celis family ma daawadaa miyaa? Waxaan in la soo kaxeeyo oo la dhaqan celiyo oo rabaayad la bara maaha saxbiyaal miya? Warniyo adduunkan iyo wallaahi yaa badananiyo wallaahi.
Waxaan fiida mukudubi karnaa min saaca ku qabnaa wallah.
Tama dhowr arrintaa wax ka dheh.
Waxaan fiida mukudubi karnaa min saaca ku qabnaa wallah. Wallahi bilaa taraa xudka dilo wallah. Aan dulqaad malniyo.
Marka afraad oo soo laawayo.
Soo laalaa waa wigi habeenba.
Dhuxul bay gadaya miyaa? Iyo waddanka maxay tahay laakiin dhuxul la wareejinay? Su'aalaa la weydiinaya, dhuxul la wareejinay maxay tahay? Magaalada Xamar shiid baa dhacay, dhuxul la wareejinaya. Dhuxusha xaafadda suma uli jiray dukaamada xaafadaha waay dhuxushaa loo wareejinaya waay saas search wuu xaruna walaa.
Salam calaykum. Salam calaykum.
وعليكم السلام قمر.
Salam calaykum Somali Maryole.
وعليكم السلام.
Salam calaykum. Salam calaykum.
وعليكم السلام.
Salam calaykum.
وعليكم السلام.
Salam calaykum. Hey, Somali Maryole, salam calaykum. Salam calaykum.
أيوة وعليكم السلام.
Salam calaykum. Salam calaykum.
Hey, wax dhaafi dee.
Somali Maryole, salam calaykum.
Waryaab badanaa.
Salam calaykum.
Hey, wax dhaafi dee, السلام عليكم.
Salam calaykum. Salam calaykum. Hey, Somali Maryole, salam calaykum.
War Qamaro waa wareerdhaye. War Qamaro caada u wareerta markaase. Puntland DSS barbardhiga adeegyada caafimaadka. Inaa lilah. Jigjiga $11, $3.5, $150, 0.7 $15, 0.5 50 centi $15. Diiwaan bilaha ah dhaqis keliyaha waa $5. Diiwaangelinta waa $250. Inaa lilah, waa diiwaangelin baa $250 ah. 1.75 $150 waa $10, waa $150. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa isbarbardhiga dhanka Jigjiga iyo Garowe, waa la isbarbardhiga caafimaadka, balse u kala qaalisayin. Bal fiiriya, waa $250 guys, waa lacag aad u badan, islaara money inaa real masaan baa saxa saxbiyaalow. $250 iyo lacagta maxaa khaldan?
Axmed Rubbaa saxbiyaalow. Puntland iyo DDSI DDS isbarbardhiga adeegyada caafimaadka waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sida ayaa soo bandhigay warbaahinta Fos TV. Dee saxbiyaalow, waa macluumaad wax ururisay, waa taxqiiq jirta wey guys. Ana aaminaya 100%. In $150 iyo $10 waa X5 X3 wey, waa lot 1 iyo lot 3 way kala yihiin. Inna lilah. Sidaa ninkan wuxuu leeyahay AI.
Person. I don't know who needs to hear this, but stop talking to ChatGPT like they're a person. If you're saying hello to ChatGPT, it's stop. I don't know.
Niyo ChatGPT-ga daniyo codkaagu xadayaa baa la yidhi.
In November of 2023, I made a video where I stated I was from Somalia and spoke the Somali language. Ever since I made that
Inna lilah, really? Waan ku jeclahaa. Inna lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mabda iska soo mu baahantaa.
Video, my TikTok DM requests have all been filled with Somali people.
Inna
I just gotta say, I fucking love Somali people.
Inna ilaahu ya ogaa.
They are Amazing, bro.
Alxamdulillah waa badbaadin.
Look at this shit, dude. And if you notice, there's a lot of messages that say ASC. Now you're probably wondering, what is ASC? See, as a Somali, I can tell you, ASC is a slang shortened version of Assalamu alaikum, which is
Ruuxan daya saxaya noloshaan. Fiiri, waa loo soo sheega. Fiiri in wax soo cadaanka wax waa loo soo sheegaa, suma ogid?
an Islamic greeting that us Somali people use.
Haye, inay Soomaali isticmaasho ma jeedaa jabre jim aad leh. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda hiidka gaar haddaa ka ballaariya madaxa war.
Amino, xaaladda isbitaalka waa sidanayto. Koronto ma leh, mashimay ku duwaa istaageen.
Waa Gaarisa, waa isbitaalka dhammaa ee Gaariso. Inaa bilaa koronto. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Amino, xaaladda isbitaalka waa sidanayto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal isbitaalka ka warrama Gaarisa.
Mashimay ku duwaa istaageen. Saan bay bahla u qaylinayaan. Dad baana dhex jiifaa. Matoorka waa shaqayn la'yahay. Xaaladdan sidan weeye, bal ogow.
War noloshaan bal ka warrama saxbiyaalow. Dad baana jiifa. War aaway de Ruto aawa, Ruto aawa? Where is the Ruto? Ruto, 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 Ruto aan u weerariseene.
Amino, xaaladda isbitaalka waa sidanayto.
Innaa lilah. Qaaradda Afrika ilaa Orbiyo, qaaradda Afrika ay dhigin. Ismaaniya maxaa ka leedahay? Mashada stresskaa keenaya. Iyo dulqaadkii idaacadaadii dabaal. Wallahi waa mirqaan buqaan saxa 100% wey. Wari ayaa ku jara, wari ayaa ku jara, jabjara ku jara, jabjaray wey. Nintinta ka warram saxyaalo, ka warrama. Tinta way fadhidaa maanta adi saa usoo jartay. Are you crazy, my brother? Are you crazy? Are you crazy? Bactisi balas daawasho. Bactisi aa samaysaaba. Reelaan dheeraha bactisi buu sameeyaa. Ya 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 ya. Insha Allah maalin ako waa soo gadanaysa, laakiin Agost iska jir, bisha Agosta bil waalane. $100 hadduu ku wado waa intrigaaga xiro.
Saaka salaad subax kadib imaamka masaajidka ayaa wuxuu yidhi qof walba waa in uu subax walba soo booqdo 40 qoys oo deriskiisa ah. Wallahi runtii arrintaas aadaan uga fekeray, maxaa yeelay 40 qoys oo aan weligay soo booqan oo aan subax walba iska hormari jiray oo kii waddadii kor yimaada leh assalaamu calaykum aan dhihi jiray, inaan guryahooda gargaraaco oo warsaa lagu baryaa dhaho.
Waa fiican, wax fiican.
Maxaas dhaaniyo amay ku dhaaniyo maalin walba intaa mari jirtay maxaa kusoo leexiyey? Kadib maanta fikradaa helay, 40-ka qoys lambaradooda soo aruuriyey, group WhatsApp baa iskugu keena.
Haye, waa
Halkaas saaka waxaan ka dhahay, war khiyaar, ii warrama, roobka xal da'ayo qaaday 9 saac habeenimo, qayla meelaha yeeraysay, ma tuug ma soo
Wasoosanaa oday waa ujeedaas samee la jiiti haaniyo ani legit waa ah saaxiibyaalow, is very good. Chatka commentiga soo qoraan, engagement 12, wax walba is legit saaxiib. Arno waxay ugu dhegan yihiin saaxiibyaal, waa fahmi laa saaxiibyaalo, ilaa hadda waxay ugu dhegan yihiin saaxiib, fahmi, laakiin subscription geejiya muhiimadda in saaxiibyaalo subscription la geejiyo muhiim wey saaxiibyaalo. Aniga niyo aniga saaxiibna askar bixiyo somaa saaxiibyaalo, wallahi saaxiib ma ahayn kaasoo timatiraha ka waram, harlan ka waram. Oh my fucking way, harlanka fiiri, laba askar dhashay. Holy fucking shit, no fucking way saaxib. Isdhaysa tima dheera harlanka laahnay saaxib, Ilaahay baa ku dhashay saaxib, believe maskaxda iska dhaadhici, tima dheera miya harlankaas lahayna? Ilaahay baa ku dhashay, adiga waagin kugu buray saaxib. Saaxib, harlankaa fiiri, suu u siman yahaa fiiri saaxib. Salaxyada kula ma salaxyaa waxaan? No fucking way, salaxan baa salaxyaa maseeraa ku hayo ma muuqataa, maseeraa ku hayo way kaa muuqataa, jidiga gelina, maseeraa ku hayo way kaa muuqataa, ma maqasha caadi saacota maasha Allah dhe, saacota maasha Allah saaxib, please isoo qor saaxiibyaalo, say maasha Allah saaxib, nin dhalinyaro baa walaakaya, say maasha Allah landheer, please say maasha Allah, please and please my brother, say maasha Allah timadheer, my brother, say maasha Allah saaxiibo, hay xasdin saaxiibayaal, horta ciyaartii baa jira saaxiibayaalo. Cumar, Cumar, thank you saaxiibayaalo, subscription taab saaxiibayaalo, saaxiibayaalo, subscription taab oo kikiska 100-ka gaarsiiya landheeryaalo, intaa keli ugu caawiy saaxiibayaalo. Asxaabta TikToka jooga 300 kikada imaada haywaalina, wax ka jira ma laha. Maseeraag waayo ega muuqata, maseeraag waayo ega muuqata. Guys, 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 subscription saaxiibayaalo, billah عليك saaxiibayaalo, subscription please and please saaxiibayaalo, subscription taabta.